Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirkan caawa maanta waxaynu ka qaadi doonaa, insha Allah, wax loo yaqaano transpiration. Daba transpiration ama transpiration macnaheedu waxa weeye biyo lumin Soomaali haddaynu ku sheegno. Haddaba waxaa lagu yidhi transpiration horta marka ugu horeysa waa maxay? Maxaa la yidhahdaa? Haddaba transpiration macnaheedu waxa weeye is the loss of water, waa luminta biyaha. Macnaa is the loss, waa luminta, of water vapor, oo yani biyihii oo loo luminaya sidii uumi ahaan oo yani biyaha uumiga la lumiyo, through, iyadoo biyihii ay dhex marayaan. Markay biyihii la luminayo, biyihii ay sameynayaan maxay? Evaporates, yani ay umibaxayaan. Waxay dhex marayaan the stomata. Marka stomataha of the leaves, caleemaha in xageena tegayaan? Into the atmosphere, iyagoo gibilka hawada yani gelaya biyihii. Marka geedku wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano, ama plantska ama dhirtu waxay sameeyaan wax loo yaqaano transpiration. Marka transpiration macnaheedu waxa weeye waa biyo lumin. Sidee bay haddaba u sameeyaan? Waxay u sameynayaan in geedkii uu biyihii uumi ahaan u saaro oo dibadda iskaga saaro atmosphereka ama gibilka hawada ama air uu hawadii uu biyuhu u saaro oo lumiyo. Biyahana laba sababood buu lumin karaa: in ay biyihii xad dhaaf ay ku yihiin oo geedkii biyo xad dhaafa ay ku jiraan oo yani biyo excess water uu qaatay biyihii, marka uu doonayo qaar intii aan u baahnayn, unwantedka, inuu iska saaro. Sidoo kale waxaa dhici karta inay xaalada kale ku sababaan, waana tan inoo soo socota, qodobka inoo socda. The amount, haddaba xaddiga, of water, biyaha, transpired, yani la luminayo, by a plant, geedku uu luminayo, may be, wuxuu noqon karaa, very large, yani xaad yani mid aada u weyn buu noqon karaa. Depend on, markaa waxay ku xidhan tahay baa lagu yidhi inay noqdaan xaddi aada u weyn, yani ay noqdaan biyaha uu geedku luminaya. Waxay ku xidhan tahay a number of factors, yani tirada saameeyayaasha, yani waxyaabaha saameynaya biyahan, yani inay transpiration ama biyo lumintu inay dhacdo maxaa saameynaya, maxaa keensanaya, maxaa sababaya. Yani waxay ku xidhantahay markaa qodobada saameynaya iyo yani tirada intay leegyihiin ayay ku xidhantahay. Markaa haddii markaa ay fara badan yihiin factorska saameynaya, waxa weeye biyaha lumintii geedkuna waa maxay? Way fara badnaanaysaa. Bal haddaba factorska iyo waxyaabaha saameynaya aynu ka horeyno. Waayahay, factors haddaba waa qodobada, yani waxyaabaha affecting, saameynaya, qodobada affecting, saameynaya, the rate, yani heerka amaba xaddiga, of transpiration, yani biyo lumintii maxaa saameynaya? Kow, waxa saameynaya oo saameyn ku yeelanaya inuu geedka biyaha lumiyo temperature, heerkulki. An increase, kororka, in environmental temperature, heerkulka yani deegaanku, raises, wuxuu kor u qaadaa, the temperature, heerkulka, of the leaf, caleenta. Mar kastoo waxa weeye heerkulka deegaanku uu kordho, heerkulka caleentuna waa maxay? Uu kordhaya. Marka maxaa dhacaya? Transpiration, yani biyo lumintii baa dhacaysa. Haddii deegaanka waxa weeye oo environmentka ama deegaanka temperaturekii yani uu kordho, uu kor koro ama waxa weeye uu increase sameeyo oo uu koror sameeyo, maxaa dhacaya? Maxay sababaysaa markaa? This cause, tan waxay sababaysaa an increase, inuu kordho, in the rate, yani xaddiga ama waxa weeye heerka, of evaporation, umibax, of water, biyaha, from mesophyll cells of the macna biyaha laga helay maxay? Mesophyll cells, unugyadii maxay? Mesophyll of the leaf, caleenta. Markaa mesophyll cells bay lahaayeen, palisade mesophyll iyo maxay? Spongy mesophyll. Markaa waxay sababaysaa markaa in evaporation ama umi baxbaxo. Marka waxa lagu yidhi haddii temperatureku kor kaco deegaankii, waa maxay? Sidoo kale temperaturekii caleentuna waa maxay? Kor buu kacaya. Taas waxay sababaysaa in biyihii umi baxaan, biyihii caleenta ku jira ama waxa weeye geedka ku jira. Marka mar kastoo yani temperatureku uu kor u kaco, sidoo kale waa maxay? Transpirationkii ama biyo lumintina waa maxay? Sidoo kale iyaduna faster bay noqonaysaa, waxa weeye way kordhaysaa iyaduna. Marka transpirationku is faster, aad bay uga dhaqso badan tahay baa lagu yidhi transpirationka ama biyo lumintu maalmaha kulaylka, yani diirimaadka iyo kulaylka uu jiro, yani waqtiyada cadceedda ay jirto.
Than on marka loo eego cold days, maalmaha qabowga. Yacni waqtiyada qabowga biyo waxa laga yaaba geedku inaanu biyo fara badan aanu luminin, laakiin waqtiyada kulaylkii biyo fara badan inuu geedka lumiyo, because sababtoo ah an increase, korriinka amaba korarhka, in temperature, heerkulka uu kordho, by 10 degree, 10 degree Celsius uu kordho, doubles, waxay la bilaabaysaa, the rate, xaddiga amaba heerka, of transpiration, biyo luminta. Markaa markastuu heerkulka kor u kaco ee biyihii lumintana waa maxay, iyaduna way fara badanaysaa, geedka biyuhu luminaya. Markaa waynu garananaa, yacni heerkulkii waa maxay, marba markas dambeysa uu sii kaco, uu kor sii koro, transpirationkana uu sii badanaya oo geedka uu sii qalalaya, sii qalalaya, sii qalalaya, sii qalalaya, ilaa marka dambe yaraado oo waxa weye geed qalalay noqdo. Adiga arkaya sawirka, bal si fiican u fiirso, si fiican u fiirso. Waayahay, qodobka labaad ee saameynaya waxa weeye light intensity. Light intensity waxa weeye waa xooganaanta ilayska, xooganaanta ilayska. Haddaba waxaa lagu yiri the light energy, tamarta ilays, is converted, waxaa loo bedelayaa, into heat energy, tamar kulul, which rise, taasoo kor u qaadaysa, the temperature, heerkulka, of the leaf, caleenta. Waayahay, of the leaf, caleenta, above, ka sareysa, the temperature, heerkulka, of the external air, yani hawada dibadda, hawada dibadda. And hence, halkan baa lagu yidhi markaa, in and results, waxaa ka dhalanaysa oo natiijada ka dhalanaysa ay noqonayso an increased transpiration, in maxay biyo luminta ay kordho, ay korodho ayaa ka dhalanaysa baa lagu yidhi. The light intensity waana yani xooganaanta ilaysku, yani inuu ilays xoog fara badan ama kulayl fara badan ama ilays fara badani uu ku dhaco geedku, also, sidoo kale, opens, waxay furtaa maxay, the stomata, stomataha, where transpiration occurs, halkaasoo maxay uu ka dhacaya maxay, biyo luminti. Biyo luminti waa meesha ka dhacaysa. Bal imanka u fiirso iftiinka cadceedda fara badan marka ama sunlight fara badan uu ku dhaco caleentii, waxaa dhacaysa in biyo fara badan meesha ay ka baxaan oo umibax fara badan uu dhaco oo ama stomata isfuro. Stomatihii markuu isfurana, carbon dioxide baa soo gelaya. Carbon dioxide markuu soo galo, waxaa markaa u fududaanaysa inay biyihiina waa maxay ay baxaan, water mineralskii iyo macdani biyihii waa maxay way umi baxayaan oo waa maxay umi bay noqonayaan. Oo waayo stomataha isfuray wuxuu saamaxayaa biyihii markaa ay lumaan. Marka waxa lagu yidhi waxay sababaysaa markaa iyadu in ratekii amaba xaddigii photosynthesiska amaba geedku markii cuntada uu samaysanayay ayaa kordhaysa markuu ilays fara badan ku dhaco waa maxay geedkii. Waayo geedku markuu cuntada samaysanayo muxuu u baahan yahay? Ilays buu u baahan yahay. Ilayska qoraxda markuu helo, maxaa uu ku dhaco, maxaa markaa samaynaya maxay, iftiinkii muxuu ku samaysanaya maxay, photosynthesiskii baa marka ama waa habkii cunto samaysanka markuu sameynayo ayuu u baahan yahay. Marka stomatihii maxaa ku dhacaya? Stomatihii wuu furmaya. Stomatihii markuu furmo, wuxuu ogolanaya carbon dioxide inuu soo galo. Kadibna waa maxay, stomatihii waa maxay markuu furmana waa maxay, biyihii maxay sameynayaan maxay, the water can pass out of the leaf. Marka biyihii waa maxay way ka baxayaan, yani waxay ka baxayaan maxay caleentii, oo waxa weye way uumi baxayaan, biyuhu uumi baxayaan. Markaas biyuhu uumi baxayaan, uumi bax bay sameynayaan. Marka stomatihin, stomataha marka maxaa ku wareegsan? Two guard cells. Waynu garananaa dee, guard cellskii baa ku wareegsan. Marka markuu lightku uu kordho, light intensitygu markuu kordho, tusaale ahaan waqtiyada maalinta kulaylkii oo kale, marka cadceedu jirto, waqtiyada kulaylka ku jira jiraan, guard cellska waxay sameynayaan markaa inay iyagu waxa weeye ay furaan maxay, iyagaa ka mas-uulaha maxay, guard cellsku maxay ka mas-uulayaan inuu stomato isfuro iyo inuu isxidho. Marka way furayaan. Marka markay isfura furaan, maxay sameynayaan maxay, shapekoodii bay iyagu bedelayaan. Markaa waa maxay qaabkiisi buu bedelaya, waa maxay uu furmaya, markaa open buu noqonaya. Marka mar kastuu open noqdo, wuxuu sameynayaa maxay, intensityga ama waxa weeye waxay ku sababaysaa markaa inuu stomatihii isfuro, yacni geedkii uu sameeyo maxay biyo fara badan uu lumiyo oo uu biyihiis lumiyo. Haddii laakiin stomatihii markaa uu xidhmo oo stomato isxidho oo close yani lagu sameeyo, geedkii uu isxidho, muxuu yareynayaa maxay, reduce loss of water, yani in biyo fara badan lagu lumiyo by transpiration, iyadoo maxay lagu sameynaya habkaas processkaas.
Marka taa macnaheedu waxa weeye wax photosynthesis markaa ma dhacayaan. Laakiin haddii imika, waa maxay, markastuu heerkulka kululaado, yani uu cadceed fara badan ama kuleyl fara badan uu ku dhaco, muxuuha, geedkii caleemihii ay ku dhacaan, caleemihii waxay sameynayaan markaa stomatihii baa isfuraya. Stomatihii markuu isfuro uga, sababta isku furayaan waa maxay? Photosynthesiska markaa dhacaya. Oo photosynthesiska markuu dhacayo, dee carbon dioxide buu u baahan yahay geedkii inuu cuntada ku samaysto ayaa ka mid ah. Markaa carbon dioxide-kina dee wuxuu ka helayaa maxay? Outside of the yani dibadiisi buu ka helaya ama waxa weye environmentigii ku xeernaa. Markaasi uu soo galo, waa maxay? Waa inuu stomata isfuro. Stomata markaa alla markaa uu isfuro, waa maxay, maxaa dhacaya? In waxa weye markaas transpirationkina uu dhaco, markaas transpirationkina uu dhaco. Qodobka ku xigee saameynaya waxa weeye humidity. Humiditygu waxa weeye waa huursanaanta, yani in geedka uu huurid sameeyo ama waxa weeye uu dhidido dhidid, yani dee huur uu sameeyo. As humidity, huursanaanta, of the air, hawadu, yani in hawadu waa yani huursanaato ama waa hawadan ama deegaankan ku xeeran ama hawadan ku xeerani, haddii ay noqoto humidity mid huursan, increases, yani ay korodho, transpiration decreases, biyo lumintana waa maxay? Hoos bay u dhacaysa, hoos bay u dhacaysa. Markasta huursanaanta waxa farabadata, biyo lumintuna u dhacaysa.
Under these conditions baa lagu dhaha, xaaladahan haddaba, water, biyuhu, accumulates, waxay iskugu soo ururaan, inside, gudaha, the leaf, caleenta.
It may ooze out, waxa laga yaabaa inay u baxaan amaba ay ka baxaan maxay, yani dibadda uga baxaan, of the stomata, stomataha inay ka baxaan biyi, iyagoo maxay, and drip, iyagoo dhibic dhibica, yani iyagoo tifiq tifiqa. Marka hor fiirso bal sawirkan. Sawirkan maxay sameynayaan biyo? Caleenta maxaa ka dhacaya? Waa adiga biyuhu tifiq tifiq ama dhibic, droplets bay noqonayaan, droplets ama dhibic dhibic ama waxa weeye tifiq tifiqiya, inay tifiq tifiq ay sameeyaan the leaf, caleenta. Sidee bay markaa uga baxayaan? Process hab called, loo yaqaano guttation. Guttation maa maxay? Waa processka yani loo soo daayo, is the process of secretion water from pores of the some vascular plants, yani in laga soo daayo in qaar ka mida biyihii laga saaro oo dee laga geedkii uu ka saaro maxay, some vascular plantska. Vascular plantska nu garanaa waa kuwii stoma, waxa weeye xylemkii, phloemkii lahaa dee dhirta leh, sida grasskii kale ama waxa weeye wixii lamid ah. Marka taasina waa waxyaabaha saameeya ayay ka mid yahay maxay? Humidity. Qodobka afraad waxa weeye air, hawadu, air movements, waa yani waa hawadan socotay ee caadiga ama dabaysha, wind, dabaysha wind waa la odhan karaa. Marka dabayshu saameyn noociyay ku yeelanaysa?
In still air, hawada taagan, the region, gobolka, round, ku xeeran, the transpiring leaf, caleenta luminaysa maxay? Biyaha ay ka luminaysa maxay? Stomataha, waa maxay, ka saaraysa. Transpiring leaf waxay macnaheedu waa caleenta ka saaraysa maxay? Biyaha stomataha.
Will become, waxay noqonaysaa, saturated, mid ka dharagsan ama ay ka buuxaan ama ka buuxaan, with water, biyo ka buuxda ay noqonaysaa, water vapor. So sidaa darteed, so that, sidaa darteed, no more water, biyo fara badan, can escape, kama baxayaan, from the leaf, caleenti, from the leaf caleenti.
Macnaheedu waxa weeye haddii meesha dabayshu ay hooseyso, macnaha xaddiga dabayshan dhacaysa, dabayshu haddana dabayl badan aynay dhacaynin, waa maxay, transpirationka ama biyo lumintana hoos bay u dhacaysaa oo caleentii biyo fara badani waa maxay ka lumi maayaan. No more water can escape from the leaf. Marka wax waa maxay biyo fara badan oo waa maxay caleentii ka baxaya ma jirto.
Hadda waxaa lagu yidhi in this condition, xaaladda markay yani biyo fara badan ay hesho ee yani hawadan ku xeerana ay yar tahay dabayshu, this condition, xaaladani, slows down, hoos waxay u dhigaysaa maxay? Waxay u dhigaysaa transpirationkii bay hoos u dhigaysaa. Transpiration slows down, yani biyo lumintii baa hoos u dhacaysa. In moving air, waxaana hawada socota oo dabaysha looga jeedo, the diffusion of water, baahida biyaha, from the leaf, caleenta, to the waa maxay, the diffusion of water from, ka imanaya maxay, the leaf, caleenta, to the atmosphere, atmosphere will be rapid, maxay noqonaysaa mid maxay dhaqsaab, si dhaqsaab iyo yani waa maxay ay u gudbaysaa oy hawadii u galaysaa, waa maxay, biyihii ay u galayaan. Marka haddii dabayshu ay xoogan tahay oo dabayl fara badan ay dhacayso, baahida biyuhuna waa maxay, ama inay biyihii baahaan ay ka tagaan caleemihii oo ay ku baahaan atmosferka ama waxa weeye gibilka hawada ay ku baahaan, maxay keensanaysaa marka? Will be rapid, yani waxay noqonaysaa mid maxay si dhaqsaa yani hawadii ugu waxa weeye faafta oo diffusion u sameeya ay noqonayaan biyihii. Marka mar kastoy dabayshu ay farabadato, hadaba fiirso halkaas, halkaa u fiirso, the rate of transfer increases in wind conditions baa lagu, yani xaddiga yani biyo lumintu waxay korodhaa waqtiyada dabaysha ay jirto.
Markaa tan maxay keenaysaa? Dabayshan maxay ka saaraysaa? Any water vapor, biyo kasto waxa wey waa maxay, uumiya ayay ka saaraysaa, ayay hawada ka saaraysaa. Marka markay dabayl fara badan jirta, waa maxay, biyihii uumiga way saaraysaa. Maxay u ogolaanaysaa markaa biyo fara badan inay maxay ay uumi baxaan, ay uumi baxaan. Markastoo markaa xaddiga ay dabayshu yani ay korodho, transpiration increases, waa maxay, isaguna waa maxay, wuu kordhaya, wuu kordhaya. Marka waqtiyada dabayshu jirta ee xilliyada dabayshu aadka u xoogani dhacaysa, geedkii markay dabayl fara badan ku dhacdo wuxuu aad u xoogani, waxay samaynaysaa markaa waa maxay, biyo lumin fara badanna way dhacaysaa, biyo lumin fara badanna way dhacaysaa. Waxay ogolaanaysaa biyihi inay uumi baxaan, inay uumi baxaan, inay uumi baxaan. Waayo water supply, water supply yani helidda biyaha, biyihii inuu geedku biyo fara badan helo iyo inuu biyo yar helo, iyaduna waa maxay, saameyn bay ku yeelanaysaa in biyo lumintii ay iyaduna dhacdo oo transpirationka u dhaco. Waxaa lagu yihi if the plant, haddii geedku, are given, uu helo, yani uu helo, to an adequate, haddii uu helo maxay, biyo ku filan haddii uu helo, transpiration rate increases, waa maxay, biyo lumintu waa maxay, way kordhaysaa. But laakiin when water supply, haddii biyaha uu geedku helaya, is inadequate, ay tahay maxay, kuwa aan ku filnayn, transpiration rate decreases, waa maxay, xaddiga ama heerkii maxay biyo lumintu waa maxay, hoos bay u dhacaysaa. Tusaale yar aan kuusoo qaado, yani qaabka u dhacayso aan kaaga warramo. Waxay u dhacaysaa waxa weeye, imika tusaale ahaan haddii geedku biyo fara badan, fara badan, fara badan uu helo, waa maxay, muxuu sameynaya? Transpiration wax la yidhaha oo biyo lumina. Laba jeerba geedku uu sameeya, markay biyuhu ku yar yihiin iyo markay biyuhu waxa weye ay ku badan yihiin, labadaba uu sameynaya. Oo markay biyuhu ku badan yihiin siduu sameynaya? Wuxuu u sameynaya waa maxay, biyihii dheeraadka ama excess waterkii ayuu iska saaraya, ayuu iska saaraya oo uu iska saaraya, dibaddu iskaga saaraya. Haddii laakiin biyuhu ay yar yihiin, bal u fiirso, biyo ku filan haddaanu geedka aanu haysanin, u yaraanaya maxay, transpiration ama biyo luminta u yaraanaysa. Oo imika tusaale ahaan ciiddii haddii waqtiyada dry ama waxa weeye dry seasonska ama conditions ama xaaladaha yani qalaylka ama waqtiyada jilaalka kale lagu jiro, maxay ciiddina maxay doonaysaa, geedkina muxuu doonaya? Yani ciiddina waa maxay, biyihii ayay u baahan tahay iyaduna inay biyo soo nuugto ay hesho. Geedkina muxuu u baahan yahay? Inuu biyo soo nuugo oo xididadii kale ka soo nuugo. Marka waa maxay, mar kastoo geedku biyo ku filan uu helo, waa maxay, waa mar kastoo heerka waa maxay, transpirationka ama biyo lumintuna ay kor u kacdo. Mar kastoo biyaha uu geedku haysta ay yaraadaanna, waa maxay, transpirationka ama biyo lumintiiba hoos u dhacaysa. Sababtoo ah geedku waa maxay, uu ka hortegayaa oo stomatihii baa isxidhaya, stomatihii baa isxidhaya. Marka geedkii wuxuu sameynaya markaa biyihii wuu ilaashanaya oo biyihii ma sii deynayo, biyihii ma soo deynayo. Marka si uu biyuhu u ilaashado waa in waa maxay, uu biyo fara badan waa maxay, geedkii markuu haysto biyo lumin fara badan, waa maxay, waa laga yaabaa inay markaa dhacdo. Laakiin haddii biyihii aanu ku filan aanu haysan, inadequate water, yani biyo ku filan haddaanu haysanin, waa maxay, geedkii wuxuu sameynaya maxay, transpiration kii waa maxay, hoos buu dhacay, decreases, decreases. Intaa wuu isla fahanaan maranaya. Haddaba haddii imika lagu weydiiyo, lagu dhaahdo waa maxay transpiration ama waa maxay biyo lumintu? Biyo lumintu waa inuu geedku biyaha iska saaro oo waxa weye dibadda iskaga saaro, dibadda iskaga saaro. Marka qaabku iskaga saarayaan waxa weye inuu yani biyihiisi uumi ahaana ama evaporation, yani uumi ahaan biyihii ugu saaro maxay, hawadii ama dibaddii atmosphere yani dibadka hawada ugu saaro. Marka waxyaabaha saaweeya waa shan baynu nidhi. Ta koowaad waxaynu kusoo tilmaamnay inay tahay temperatureka ama heerkulka. Mar kastoo heerkulka ama waxa weeye yani heerka uu kuleylku maraya ay aada u fara badan ay kor u kacdo deegaanka, waa maxay, sidoo kale waxay sababaysaa maxay, in heerkulkii evaporationka ama uumibaxa biyuhu ay sameynayeen waa maxay, uu isaguna kor u kaco, oo kor u kaco. Si waana waqtiyada kulaylka oo kale, maalmaha kulaylka, waqtiyada kulaylka oo kale lagu jiro. Waqtiyada qabowgii hoos buu dhaca, hoos buu dhaca. Waxyaabaha kale saameeya waxaynu nidhi light intensity, oo ah maxay, xooganaanta ilayska ama waxa weye ilaysku uu leeyahay. Haddii cadceed fara badan geedkii ay ku dhacdo, ilayskii qoraxdii ku dhaco geedkii, wuxuu sameynayaa maxay, in ilayskii qoraxda ka imanaya, light energy ayaa muxuu bedelaya heat energy si uu cunto u samaysto. Oo waxa weye waanagii waqti geedkii cuntada uu samaysanayo wuxuu u baahan yahay maxay, biyo u baahan yahay, carbon dioxide buu u baahan yahay, sunlight ama ilayska qoraxda u baahan yahay. Marka ilayska qoraxda markuu ku dhaco muxuu samaynaya? Marka photosynthesis bilaabmay. Photosynthesis hadduu bilaabmana waa maxay, stomata baa isfurmay, ayaa furmaya. Hadduu stomatihi furmana marka maxaa dhacaya? Biyihii baa baxaya, biyihii baa baxaya. Biyo markaa chance bay yeelaya markaasoo inay evaporation umibax sameeyaan. Markaa saameyn bay ku yeelanaya light intensity ama waxa weye xooganaanta la ilaysku leeyahay, ilaysku leeyahay. Marka waxyaabaha kale waxaa ka mid ah humidity, humidity ama huursanaantii. Markastoo markaa huursanaantii waa maxay, hawadu ay sii korodho, waa maxay, transpirationkii biyo lumintana waa maxay, hoos bay u dhacaysaa, hoos bay. Laakiin mar kastoo waa maxay, humidity iyo ama huursanaantii ay yaraato, waa maxay, transpirationkina waa maxay, wuu kordhaya, wuu kordhaya. Uumi bixi waa maxay, biyihii waxay sameynaya biyo fara badan baa lumaya, biyo fara badan baa lumaya, biyo fara badan.
Laakiin marka huur uu geedka, yani huur fara badan uu jiro, waa maxay? Geedka laftiisii baaba dhidid samaynaya, markaas biyuu helayaaba. Marka waa maxay? Biyihii muxuu saarayaa? Maxay? Sidii droplets, yani dhibc ahaan oo kale, dhibc ahaan oo kale. Marka humidity-gu haddii ay geedka ku yar tahay, yani ay hawada ku yar tahay oo huur fara badan aanu jirin, waa maxay? Geedkii transpiration waa laga yaabaa inuu markaa uu dhaco oo transpirationka, waa maxay, increases, uu kordho, biyo lumintii ay kordho. Markaa sawirkan oo fiirso, markaa graafka wadiga arkaya, waxaa lagu yidhi water markaa concentration is greater outside of the leaf, yani biyahan dibadda ka jooga caleenta ayaa ka fara badan maxay? Kuwa gudaha ku jira. Marka waa maxay? Oo caleenta waxa weeye marka humidity fara badan maadaama jiro, waxay caleentii dhidid fara badan bay sameynaysaa. Maadaama dhidid fara badan markay samaysana, maxay biyihii sii deynaysaa? Droplets, iyagoo dhibac ahaan. Waayahay, sidoo kale waa maxay? Dabayshina way saameynaysaa, dabayshu way saameynaysaa. Marka mar kasta oo xaddiga dabayshu ay korodho, waa maxay? Rateka transpirationka ama biyo lumintuna waa maxay? Wuu kordhaya, wuu kordhaya. Oo biyihii dabaysha maxay saaraysaa? Maxay? Water vaporka ama biyihii uumiga ahaabay ayay hawada ku gelinaysaa. Saasna waxay ku saamaxaysaa maxay? In biyo fara badan, more water evaporates, in biyo fara badan, waa maxay, ay umi baxaan, umi baxaan. Qodobka ugu dambeeyana waa biyihii uu helayay geedku. Haddii biyo ku filan geedka uu helo, waa maxay? Transpirationkii ama biyo luminta waa maxay? Kor bay u kacaysaa oo excess waterka ama biyihii dheeriga ah buu iska saaraya. Haddii ay ku yar tahayna, waa maxay? Transpirationka hoos buu u dhacaya, waa maxay? Oo decreases, waa maxay? Uu yaraanaya, uu yaraanaya, uu yaraanaya. Intaas insha Allah kusoo koobinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.